Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud Cali Sandheere, oo xafiiskiisa kula hadlay MMTV, ayaa wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Ismaaciil Bandare ka difaacay eedeymo uga yimi ganacsade Barkhad Jibriil Xasan oo ka mid ah ganacsatada beeyeysatada ee Somaliland, kaasoo dhowaan dhaliilo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada Shukri Ismaaciil Bandare. Isuduwaha ayaa dhanka kale ka hadlay dhirta beeyada ee gobolka Sanaag iyo ka ganacsigeeda.
Iyo dhaliilo uu soo jeedinayay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Dhaliilahaasoo ka mid ah wasiirku inaanay ahayn qof aqoon aanu lahayn deegaanka, wasiirku inay wax qaban weyday, wasiirku inay cid ka sii daysay, waxaasuu ku cabanayaa. Laakiinse waxaan u sheegayaa Barkhad in gabalu dhacay, wixii uu doonayey iyo wixii cunayeyna markuu horuu cunay ee la qabsaday ee waxba hay-adaha internationalka ay qabsadeen ee uu markii hore isagu ku xidhnaa inuu cidu kula marto uu damcay. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa: "Geelow geed kasta cuntaye, markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa." Sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan, dee wax walba markuu cunay oo wax walba sameeyey, inuu Marwe Shukri iyo jiifkiisa iyo badhasaabka gobolka Sanaag uu eedeymo u soo jeediyo. Taa waxaa u dheer wasaaradda deegaanka uu eed u soo jeediyey, wasaaradda ganacsiga oo uu iyana eed u soo jeediyey, wasaaradda maaliyadda oo uu yidhi xagay martay xagaystan ahayd, wasaaraddii arrimaha gudaha ee amniga ahayd ee lama taabtaanka ahayd, immigrationkii, eeriboodadii wax ka soo degayeen sida saxda kusoo degayeene aan wax waliba aan quraanya ku qarsoomayn inuu eedeymo u soo jeediya, annaga waxna la tahay foolxumo weyn. Xaruntii guudna wuu joogaa, maxaan ku rahdaa, caasimaddu joogaa, madaxtooyada agteedu ka dhaliilaya madaxtooyadii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dadkiiba. Intuu shalay wadanka yimi isagoo wax loo soo galay iyo wuxuu ku nool yahay iyo siduu u soconay midna aan garanayn, lana naas nuujiyey. Marka intaa haddaan ka gudbo, wasiir Shukri waa tuma? Wasiir Shukri haddii aan ka hadlo inta aan anigu garaadka lahaa ama dalka gaalkii sokeeye laga soo noqday waxqabadadeeda haddaan idinka horro, marka intii ka horreysay waxa aan u daynayaa ciddii iga horreysay iyo ciddii, maxaanku rahdaay, ay isku ehelada ehel waxbarasho ahaayeen, ay tahay qof lejan ah oo hibo u leh inay wax dhaqdo, inay wax maamusho, inay wax ka shaqayso, oo ah muddo dhowr iyo toban sano ku dhow ay wasiir ahayd, ay ahayd hay-ada, maxaan ku humanitarianka muddo dheer ka shaqaynaysay oo ay ku kabtay gobolada, weliba gobolka Sanaag. Waxay ka mid noqotay oo kale guddoomiyihii commissionka 2005, I don't know meel ku maqnaa, ma garanayo. Barkhad ay xalinaysay gobolka Sanaag, la shaqaynaysay intaasoo beelood iyagoo ku nool yahay ay la shaqaynaysay, ay kala xalinaysay khilaafaadkooda, ay ka shaqaynaysay, kala nidaaminaysay, ka shaqaysay oo ay rag ahaayeen ay kala waday. Waa qodobtaas. Isgaadhsiinaha gobolka hadday tahay, Golis baa annaga noogu soo horreysay iyo shirkado kale oo ay ka shaqaynayso, ka qayb qaadatay oo taawaradeeda wax ka taagaysay iyo ka dhisan garanaysay. Taasina waa qodob. Wax aan la ilaabi karin oo ah nabadeyntii Ceel Afweyn oo ay ka qayb qaadatay, ay baal dahaba ay ku noqotay ee ay ka shaqaysay, oo gurigiisa ahaa, uu isaguna ahaa naar afuuf ka shaqaynaya. Waxa uu hadda dadka ku eedeynayo oo uu leeyahay midbaa hub siday, midbaa hub sii siday, uu isagu ku eedeynayo, uu isagu number one ka ahaa oo carabiyo labadiisa daanba isugu dhowo weys qaninaa garan waayo wixii dhacay dhace, dadkuna waa walaalo ee maanta meel kale ha ka dayin halkaas wax kale ku hadal haddaad xitaa cid isqabateen. Taasi waa nabadayntii ay ka qayb qaadatay. Hay-adda Candlelight waxay ka mid tahay hay-adaha farakutiriska ah ee muddada dheer joogay Candlelight oo kale ee ka shaqaysay. Hadday tahay deegaanka marka laga hadlo, soil irrigationkii bay ka mid bay ka shaqaysay. Waxay ka shaqaysay, maxaan ku rahdaayay, isbeddelka cimilada ka shaqayn jirtay. Waxay ka shaqaysay dhulkii seerayaasha ahaa ee ay wasaaraddu lahayd ama gobolku lahaa ayay ku qabatay faralxaadle oo ka shaqaysay, oo iyagoo sidoodii ilaa iyo maanta, ilaa maanta la asaasina ay yihiin oo aan laba cali isku weydin oo lagu murmin. Taasi waa mid. Waxaa keliya oo ka mid ah waa gabadha keliya ee marka laga yimaado Adna Aadan, Doctor Edna Aadan marka laga yimaado.
La guddoonsiiyey Nobel Peace Prize. Kuwaana muu arag baan u malaynayaa. Waxaan odhan lahayn war tusa. Markaad waktiguu doona ha yimaadee meesha la yidhahdo gobolka Sanaag iyo beeyeysatada ha heshiiyeen. Shukri baa intay ka shaqaysay ugu keentay dhammaan gobolka Maroodi Jeex oo siminaar ugu qabatay oo ku fangaraysay bajetkii dowladdu lahayd si dalku horumar u gaadho, deegaankuna horugu kacaan, dadka joogaan wax u faa'iidaan. Dadkii isaga isbartay isagoo aan af Soomaaliga garanaynin, isagoo aan cilmiga uu ku faanayo aan la garanaynin, meeluu ehel uga leeyahay iyo shahaadooyinu sito iyo cilmi cimil uu leeyahay aanu jirin. Barkaad anigu intaan gobolka joogay, sanad baan joogay iyo barh baan joogay haddii aan qaldanayn waxla. Sanadkaa barhkaa waxaan isku haysanay dakhligii beeyada gobolka kasoo go-ayay ee sida fiican ay NGO-yada hore ama qolyaha wax iibsada, beeyada iibsada ay soo gelin jireen ama si fiican uga iibsada, hadday bari ka yimaadaan, hadday meel kale ka yimaadaanba, waanu ugu taag weyne. Goortan gobolka imi gawaadhidii anigu waan joojiyey. Bara saabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan baa ka mid ah, taliyaha qaybtaa ka mid ah, markii guddida nabadgelyada ka mid ah, mid aanan u sheegin ma jirto. Wuu diiday. Dakhliguna wax lagu gafo ma aha dowladda, waa qurgooye weeyaan qofka Somalilandarka ay ku gafaa. Taas waa qodob. Waxaa kaloo ka mid ah jariimo iyo baabi'in iyo dabargooyinbu wuxuu ku hayaa geedkii la ohan jiray beeyada oo uu jarayaa, oo hadda waxaa ka mid a dhir uu soo jaray oo uu soo gumaaday oo uu damcay inuu dhoofiyo oo uu doono DNA-gooda RNA intuu baadho dhirtaa, intuu baadho cimilo ahaan inuu sumeeyo, in looga baqsanyo inuu inka damco inuu sumeeyo. Qodob weeye taasi. Ta kale waxa weeyaan dhirtu waqti bay leedahay. Nin cilmi u leh ma aha, ma yaqaano. 24-ka saacadood wuxuu ku fangareeyaa dad aan cilmi u lahayn ama dhallinyaro ah ama aan waxba haysan ayuu damca inuu yidhaahdo kaga faa'iide, baahida kaga faa'iidaystaa, oo uu damca inay dhirtii soo jaraan oo xoqaan oo waqtigeed geedkiina saasuu ku qalala. Waxaa ka mid a dhir fara badan oo uu jaray oo qalashay. Waxaa ka mid a dhir fara badan oo intuu soo jaray uu ku beeray halkan uu leeyahay dhakhtar aan anigu leeyahay maaha, dhakhtarkiisa bareefadka, anigu dhakhtar bareefad aan u naqaanaa, cadaymihiina waanu haynaa. Dadkii hore hore uga hadleen oo uu yiri kaga dacwoonayena aanu weli boogahoodii dhayn aanu la hadlin uu lacagaha ka dhacay ee cabanayay gobolka yimi. Taasi waa mid. Waxaa ka mid ah, maxaan ku rahday, shaqaalihiisa haddii qof bini aadamnimo lagu tuhmayo ama cilmi lagu tuhmayo, qofka shaqaalaha u ah ee maxaan ku rahdaayey u shaqeeya wuxuu u yaqaanaa inuu yahay qof addoon isaga u ah. Sababta oo ah badhasaabka gobolka Sanaag ayuu wuxuu ku eedeeyey anuu ii shaqayn jiray. Adduunka Ilaahay qofku hadduu shaqaysto ceeb maaha, lacagtana hadba qof baa haya. Horta ninkan cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka wuxuu haystaa lacagta. Arrimihiisa kale haddaan aynu sii gudagallo, waxa aanu dabagal ku haynaa dhul uu ku hayo waxyaabaha, maxaan ku rahdaayey, maandooriyaha looga shakisan yahay oo aanana weli laab toosa geynin oo aanu baadhayno oo aananan doonayn inaan ka hor dhacno, ayuu xitaa dhulka qaar ku beeraa oo uu ka shaqeeya oo uu ku wadaa dhirta iyo deegaankaba. Kuwaana waxaanu doonayna inaanu ku geyno meelaha ay leedahay. Waxaan ka mid ahay beeyeysatada gobolkan ka mid ahay. Ma aha beeyadu waxa uu ku iibsadaa wax aan ahayn wax aan $8, $4, $5 wax buu ka sheekeeya. Qiimaha intaan la eeg Barkhad markuu haystay intuu yimi ma oran dakhliga intaa la eeg baan sitaa ii register gareeya reer Somaliland. Dhammaan waxa uu ka helay dhirta halkaa ku taalla ee gobolka Sanaag leeyahay iyo yaro Puntland ka soo gasho oo kasoo iibsado, intaas oo dhammaanteedba wuxuu garan waayay dalkii aad wax ka iibsatay ee hooyada ku ahaa wax ku celi, hana ku gefin. Waxaa la yidhi doqon saaftin cara loogu riday subarsiinyo ma moodo. Shukri oo intaa waday ayuu yidhi waxa oo saa ula hadlay. Intaa kabacdi waxaan leeyahay Barkhad wuxuu ku abtirsadaa cid nasaba, wuxuu ka soo jeedaa deegaamo bay leeyihiin dad sharafle weeyaan. Inay kaasoo kale dee dalka iyo deegaanka dee ka qabtaan oo yidhaahdaan war waxaasna waa nugu qaldan yihiin, xaal ka bixiyaan oo yidhahdaan war waxaas nagagama kiin habboone, raalli naga ahaada. Oo dee wuu jiraa qof dee ma garanaysaaye.
Dee carab dalab iska lehoo si isaga leexdaa waa jira. Horta waxaan leeyahay, anoo dadka nasabka ah ee aan tilmaamay beesha ka soo jeedo, war waxaa laydinka sugayaa sidii nasabiyadda laydinku yaqaanay inaad tirahdaan ninkaa inaad ka xaalmarisaan Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Taas waa qodob. Waxaan kaloo ku noqonayaa brobagandhahan uu sameeyey hay-addan dalka timi, dalkay timi Somaliland, gobolka Sanaagna way timi. Haddii ay timi, Barkhad waxa ay weydiisay sifadii sharciga ahaa ee la weydiin jiray dadka NGO-ga ama dadka soo donorka wax ka soo qaada. Waxaan halkan dadka ku fahansiinaya, marka marshuuc meel laga fulinayo ama marka fund la soo qaadanayo, in fundka inta meesha la tago assessment lagu sameeyo oo la eego, la yidhaahdo: horta waxaan mau qalmaan, halkaynu wax ka wadnaa, sidee baynu u wadi karnaa, maxaase laga wadaa? Waa la yimi, wasaaraddu baselinekii way kala qayb qaadato, dadkiibay ugu yeedhiso, way kala shaqaysay Shukri. Qodob markay kalama timi, budgetkii uu soo qaatay uu ku shaqeeyey ee yiri qaarra guryaan ku dhisayaa ay leeyihiin, maxaan ku leeyahay, hawsweeraan ku dhisayaa ay leeyihiin dadka beeyeysatada ah, ilaa wuxuudii baan isugu celcelinaya, aniguna waxaan doonaya inaan wax ka qaatay, looma diidane, dhakhtarna waan u dhisayaa, iskuullana waan dhisayaa. Intiiba maanta waa kaa ka calaacalahaya ee farta dhexda ka qaniinay isagu. Waa qodob. Markii ay yimaadeen oo ay damceen inay audit gareeyaan oo sii eegaan wixii, sii monitor gareeyaan oo wixii inuu sikaabid u baahan yahay iyo inaan la dhisin u baahan yihiin ay yimaadeenna, waa kaa yidhi: waa laygu soo duulay, wasaaradda deegaanka igu soo duushay oo sida tanaan oo wasaaradda amnigaan wax qaban karin oo cidba aniga dilaysay oo hudheelada caanka ahee internationalka ahee halbowlayaasha ahee caasimadda Somaliland ay ku dhaadato ayaa budhacda aniga ay gashay. Cidina ma dilayn, brobagandhana wuu samaystay, brobagandhihiisana taasaa ka mid ah oo ay tahay laamaha amniga ahi haddii aanay ogeynna maanta ha ogaadeen, haddii kalena hadday og yihiinna dee waxa ka qabteen. Hadda maalintii u dambeysay waxaa idin caddaynaysaa iyadoo ku jirta bulshada u adeegaysa, haraadka iyo gaajada iyo abaaruhu soo wajaheen iyadoo u shaqaynaysa oo maraysa Sool cidla ah ama meel hawd ah ayaa lala hadlayay ee warbixintaa dhiibaysay oo aanay ka howlhowlin aan lahayn ma dhiibi karaayo. Isaguna wax alla wuxuu qabtaa ma jirto, muddo yaroo koobanna wuu ku mahad sheeganayaa. Seedkii aynu lahayn ee variety kala duwan ama cash crop ama cereal ha noqdee, isaga laftigiisiina waa la ilaaliyaa. Kuwii buu doonayaa inuu kaxeeyo oo qaado oo yidhaahdo dhirteennii natureka ahayd ee dabeecadda wanaagsan lahayd ee aynu gaarka u lahayn inuu yidhahdo waa qaadaya, halkan ay baca ugu uu ku qaadayo. Si kasta waan ula hadlay, anigu waa ka joojiyey. Cabashadiisu waxa ay gaadhay wasiirka, waxay gaadhay barasaabkii hore gobolka, waxay gaadhay guddida nabadgelyada, waxay gaadhay taliyaha qaybtu ka mid yahay, maayirku ka mid yahay. Marka waa nin isaga badheedhay inuu wax carqaladeeyo. Haddana waxaan kusoo gebagabaynayaa warkayga, waxaan odhanayaa: Barkhad waa kuma? Shukri Xaaji Ismaaciil Bandarena waa qofkee? Bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool dal iyo debed ayaan uga tegayaa wixii aan dhaafay oo aanan halka ku koobi karaynin awgeed.